Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Su-aasheena 27aad waxay leedahay: muxuu yahay nisaabka geelu sakada lagaga bixiyaa, ama tire inte la-eg, tiro intee la-eg marka uu gaadho ayaa geelu saka goys noqonayaa? 5 markuu geelu gaadho ayuu saka goys noqonayaa, waxaana laga bixinayaa shantaas hal neef oo ari ah oo ida ah. 10 markuu gaadho waxaa laga bixinayaa laba neef. 15 markuu gaadho waxaa laga bixinayaa saddex neef. 20 markuu gaadho waxaa laga bixinayaa afar neef. 25 markuu gaadho ayaa waxaa laga bixinayaa hal qaalin oo geel ah oo sanad jir ah, sanadkii labaadna madaxa la gashay. 36 markuu gaadho waxaa laga bixinayaa qaalin geel ah oo 2 sano jirta, sanadkii saddexaadna madaxa la gashay. 46 markuu gaadho waxaa laga bixinayaa qaalin geel ah oo 3 sano jirta, sanadkii afraadna madaxa la gashay. 61 markuu gaadho waxaa laga bixinayaa qaalin geel ah oo 4 sano jirta oo sanadkii shanaad madaxa la gashay. 76 markuu gaadho waxaa laga bixinayaa laba qaalmood oo geel ah oo sanadkii labaad jira, kii saddexaadna madaxa la galay. 91 markuu gaadho waxaa laga bixinayaa laba qaalmood oo geela oo sanadkii saddexaad ku jira, kii afraadna madaxa la galay. 120 marka uu gaadho, 40kii walba waxaa laga bixinayaa qaalin geel ah oo 2 sano jirta, sanadkii saddexaadna madaxa la gashay. Marka uu matalan marka geela la qaybiyo, 120 marka uu gaadho afar meelood buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa saddex meelood oo min 40a. Marka 40kii walba waxaa laga bixinayaa qaalinta 2da sano jirka ah oo sanadkii saddexaad madaxa la gashay. Marka la qaybiyo, hadduu geelu 50 50 u qaybsami karana, 50kii walba waxaa laga bixinayaa qaalin geela oo 3 sano jirto, sanadkii afraad madaxa la gashay. Marka geelu marka uu 40 40 u qaybsami karana, sidaasaa lagu wadayaa. 120 markuu gaadho, 50 50 hadduu u qaybsamana, saasaa lagu wadayaa. Wallaahu aclam. Waxaan kaloo baraarujinaynaa halkaynu ka leenahay qaalin geela oo 3 sano dhammaysatay oo sanadkii afraad la gashay iyo wixii la midaba. Culimada Soomaalidu ama dhaqanka Soomaalida waxaa la yidhaha qaalintaasi inahooyo caanalay matalan, iyo alfaad noocaasa oo luqada Soomaaliga ama dhaqan ahaan loo isticmaalaa jira, halka aan anagu ka cabirayo da'da uu geelu jiro. Wallahu aclam.